Kulanka foolka foolka ee dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco shir weyn oo ay ka wada qayb galayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shirkan ayaa ah mid xiisadda dagaalka iyo sidoo kale duulaanka Itoobiya ay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya qayb ka mida looga hadli doono. Waxaana wararku sheegayaan in kulan foolka foola laga yaabo inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sababtana waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale mas'uuliyiin kaloo ka socda dalal kala duwan ay qayb ka yihiin xubnaha ku cadaadinaya madaxweynaha Soomaaliya inuu aqbalo ka qaybgalka shirkan iyo kulanka Abiy. Xasan Sheekh, maadaama la ogsoon yahay wixii uu kala soo kulmay Addis Ababa, qashqashaadii loo geystay iyo sidoo kale is-hor istaaggii lagu sameeyey, ma aqbali doonaa inuu la kulmo Abiy? Waa dood kale oo miiska saara. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud gurigii Abiy uu kula kulmi waayey, ma kula kulmi karaa guri kale? Su'aashu waxay tahay, cadaadiska saaran madaxweynaha Soomaaliya ee dibadda uga imaanaya ee ku saabsan inuu la fadhiisto Abiy ma aqbali doonaa? Siday xaqiijinayaan wararkana soo gaaraya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu la fadhiisto, kulankaasna uu noqdo mid ka foolka foola. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda caalamka ee ka qayb geli doona shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka oo Nairobi ka bilowday. Waxaa shirkan sidoo kale qayb ka aba ku casuuman Abiy Axmed. Labadii bilood ee u dambeeyey ay xiisad xooggan kala dhexaysay Soomaaliya kadib markii uu heshiis isafgarada la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii January. Madaxweyneyaal iyo sidoo kale hogaamiyaal ka badan 5000 oo wakiilla ka kala socda dowlado, bulshada rayidka iyo shirkadaha waaweyn gaar ahaan waxay ka qaybgeli doonaan shirkan oo socon doona 1da bisha Maarso. Waa shirkii lixaad oo arrimaha deegaanka ee Qaramada Midoobay xilli isbeddelka cimilada iyo wasaqowga hawada sii dhaawacaya nolosha aba noolahaba. Shirkan ayaa ah mid si weyn diiradda loogu saari doono qodobo kale. Xasan Sheekh iyo Abiy taniyo markii ay xiisad ka dhex qaraxday waxay ka soo wada muuqdeen dhowr shir oo caalamiya, iyadoo ugu dambeeyey midkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee Midowga Afrika. Hase yeeshee taas waxba kama beddelin xiisadda labada dhinac oo xilligan maraysa heerkii ugu xumaa. Soomaaliya ayaa sidoo kale ka soo muuqatay dagaallo diblomaasiyadeed ee xiisadda taagan ay uga adkaatay Itoobiya oo iyadu ay ku kacday xadgudub bareer ah ee dhanka badda ah, wallow ay weli ku adkaysanayso Itoobiya heshiis beenaadkii Addis Ababa ee Itoobiya ay ku doonaysay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, waxaa la soo warinayaa in isaguna uu naawilayo in Abiy iyo isagu kulan kale oo foolka foola ay yeeshaan. Warar kaloo hoosoo soo baxaya, sidoo kalena aan la xaqiijin karin, ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan in Itoobiya muddo 6 bilooda ay hoos u dhigtay heshiiska ku saabsan kiiska badda. 6 bilood oo bisha Febraayo ka bilaabanaysa ayaa la soo warinayaa in Addis Ababa ay ku dhawaaqday in hoos ay u dhigtay heshiiska badda. Inta ka horraysa lixdaas biloodna wadahadal iyo sidoo kale isqancin ay ku raadi doonto dowladda Soomaaliya. Arrintan warbaahinta Itoobiya ayaa baahisa hadda. Lama oga siday ku suurageli doonto iyo siday ku dhaqangeli doonto. Siday xaqiijinayaan wararku, Itoobiya waxay xoogga saaraysaa in heshiiskan ay qayb ka mida kala hadasho Soomaaliya, weliba inta ugu muhiimsan. Taas ayaa ka dhigan inay jiraan isku dayo xooggan iyo doodo waaweyn oo Abiy uu u arko in uu ku xooji karo Qorshaha ku saabsan kiiskan waana doodda ugu weyn siday muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Warar kale xooggan ayaa sidoo kale muujinaya in Itoobiya ay si weyn xoogga u saarayso ajandayaal ay u aragto inay ku buuxi karto rabitaankeeda, sidii Soomaaliya ay ugu qanci lahayd inay ka hesho gudaha Soomaaliya bad. Taasi waxay ka dhigan tahay doodda ugu weyn siday muujinayaan warbixinnada hadda. Warar kaloo xooggan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in hoggaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrintaas uu ka cadhaysan yahay. Siday muujinayaan wararku, hoggaamiye Biixi wuxuu doonayaa in la dedejiyo heshiiskan oo la dhaqangeliyo muddo kooban si Somaliland aqoonsigeeda ay ugu dhawaaqdo Itoobiya. Balse wararku waxay xaqiijinayaan in arrintaasi ay tahay mid si weyn uu Abiy uga soo hor jeedo, maadaama cadaadis caalamiya uu ka soo koray dibadda iyo gudaha intaba, oo gudaha Itoobiya xitaa xasarado waaweyn ay ka jiraan siday muujinayaan warbixinnada hadda. Abiy Xasan Sheikh inuu la kulmo ayaa ka go'ana laleeyahay. Dalal waaweyn ayuu u marayaa. Imaaraadka ayaana ugu weyn dalka Abiy uu aaminsan yahay inuu kala shaqay kara arrintan. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada in Imaaraadku uu qasbayo Soomaaliya. Xasan Sheikh weli kama jawaabin dalalka cadaadiska ku haya ee Imaaraadku uu qaybta ka yahay, balse xogaha qaar waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ogsoon yahay fariimaha uga imaanaya gudaha dalka ee dibaddiisa ama gudaha dalka Imaaraadka, taasoo ka dhigan qodobada iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay u aragto caqabad kaloo weyn. Warar kaloo kookooban waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti uu dhowr mar isku dayey ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu arrintan ku qanciyo inuu kala hadlo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la soo warinayaa in arrintaas uu ka soo hor jeestay isagu dhowr mar oo Abiy uu u soo diray farriimo oo kuwii hadda ugu dambeeyey maalmo ka hor ay dhaceen. Waana sababta ugu weynaa laleeyahay in Abiy uu geed dheer iyo mid gaaban u fuulayo sidii biyaha Soomaaliya mar uun uu u xooji lahaa helitaankooda, garabna uu uga heli lahaa saaxiibbo Soomaaliya u dhow iyo kuwo Itoobiya u dhow intaba, taasoo ka dhigan in Abiy uu raadinayo waddo uu kula hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya lama oga inay wada fadhiisan doonaan Xasan iyo Abiy, laakiin waxaa la leeyahay waa suuragal. Wixii ku soo kordha saaqiyaarta qiimaha badanow dib aan ka eegayna.